Gudoomiyaha degmadan Wardhiigley kale xalay waxaan arkaya dad barooranayo dhahayaan gudoomiyahaba aaba naga xirtay meeshuu biyuhu mari lahaayeen. Hal boyd iyo laba boyd biyada lagu qaadaa la yidhahdo maaweelo waa waxa barwaaqo Ilaahay noo keenay maraan bal ayeenba iyaga laftigooda. Haddana markii ay barwaaqadu imaato oo Ilaahay uu keeno barwaaqada laftigeeda, xoogaa mararka qaar ay wax saameyn keentaa. Shalay ilaa xalay waxaan arkayna dad barooranayo oo haddii Alla kore dhahayaan guryihii iyo waxaa waaye waxa agabka noo yiili iyo carruurtii aabiyo naga qaada dad dhahaya waa arkay. Dad dhaha oo weliba xataa madaxda degmooyinka qaar ka mida iyo madaxda gobolka ku dhegan waa arkayay. Madaxda gobolkana iyo madaxda degmooyinkana iyagoo roobka ma keena, roobka Ilaaha keena. Horta mid dowladda waa laga rabaa ayada oo haddii dowladda hoose tahay iyo hadday maamulka degmooyinka ay tahaba, midda laga rabaa waxay tahay dadka shacabka ee degmadaas degan, guddoomiyaha degmadaas degan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir aa mas'uul ka ah. Iyagaa laga rabaa in dadka haddii Alla kuurana ay ka warhayaan, ay garab siiyaan, ay taakuleeyaan. Midda ah waddooyinka burbursan, horta waddooyinku waa waddooyinka mar hore waxaa ka hadlay odaygii sheeg profesorka magaciisii sheeg, oday dhilahay, oday dhahay laamiga maya, laamiga waa waddooyinkii laamiga waddooyinka marsan make up waaye. Hor sax waaye, waa iska qalad, iska make up way jiraan, laakiin hadda waddooyinkii Madaala hadda oo dhisay oo sidii haddii Alla kuurana waddadan Taleexoo kale iyo waddadan kale oo Liberia oo kale, waddooyinkaasoo kale horta ma burburin, laakiin meelaha qaar biyaa yaallo oo meelaha qaarna way burburaan, sida waddada Dabkii isku xirto waxaa waaye ninkii dhihi jiray Bakaaro isku xirto, waddada isku xirto Shaqaalaha ayaa waxaa waaye KBB, kuwaas way burbureen. Waxaad moodaa marka in waddooyinkaas caqabado waaweyn ay ka jiraan. Haddii marka wax noola qaban karo oo haddii Alla kuuraya ishaga wax noola samayn karo, waddooyinkaas wax noola qabto waa u baahannahay. Dadka shacabka ee dadka degmada degan, degmadu waxay leedahay guddoomiye, guddoomiyahana waxaa ka sareeya guddoomiyaha gobolka. Dadka shacabka ee degmadaas degan ama gobolka Banaadir degan, haddii roob yimaado ee guryihii ka burburaan, hantida ka burburto, ee haddii Alla kuro dhibkaas ku dhaco, inay madaxdu ay garab siisaan u baahneen. Laakiin hadda madaxdaa la eeday waxaa leeyahay hadda guddoomiyaha degmadan Wardhiigley kale xalay waxaan arkaya dad barooranayo dhahayaan guddoomiyahaba aaba naga xirtay meeshuu biyuhu mari lahaayeen. Marka meesha inaan fiirshaan rabnaa oo dadku waxay ku hadlayaan hadday run yihiinna wax laga qabto, hadday been yihiin qofkii beenta sheegta la soo xirano, taasaan rabnaa.
Waayahay, adiga bajaajleyda ka mid tahay, waddooyinka qaar oo kale biyaa xiray, ka waran taasoo kale, soo wax lagama qaban karin?
Horta niyow, dhibka jira wuxuu yahay xoogaa haddeer waxaan wixii la sheegaa waa been, oo tusaale hadda meelo biyo yaalaan waa jiraan, wayna shaqeeyaanoo xalaba waxaan arkayay afyeen gobolka Banaadir oo hadlaaya iyo baawar booyad ahoo meesha taagan waa arkayay, laakiin weli waa yaalan biyihii meeshii oo diyaar la guuray. Laakiin biyo la qaado iyo roob yimaado, booyad hal booyad la keena la dhuuqo bile roob Ilaahay keena ee tirada aragti qaba, hal booyad iyo laba booyad biyada lagu qaada la yidhahdo maaweelo waa waxaas. Iyo haddii Alla kuuranaya sheeka ciyaareed waay. Haddii run la sheegaayo, magaalada lacag waa taallaa, ha la baxo, ha la sameeyo baalkii meeshii biyuhu mar tire ha la sameeyo no.